Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo meel khatara kusii socda. Dalka iyo dadkana in laga badbaadiyo ayaa loogu baaqaya madaxda hadda joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka ku hogaaminayaa baa layidhi haddii aan laga qaban mid la mid ah xilligii hogaamiye kooxeedyada ay jireen oo dhibaatooyinka dagaalada iyo dilka ay aada u badnaayeen. Waxaanu eegi doonaa xog culus uu soo bandhigay afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud ee bilo ka hor xilka ka tegey, kaasi oo sheegay ma dalka ayaa dumaya mise Xasan ayaa guuldaraysanaya haddii xisbiga weyn ee la filaya lagu dhawaaqo. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariin toosa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee dhowaan ku shiray Muqdisho. Falanqaynta iyo faahfaahinada ayaan arrimahaas idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyada oo meel khatar ah waddanka uu kusii socda baa layidhi haddii aan deg deg looga badbaadin kooxda talada dalka haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Haddaba marka ugu horreysa waxaan idinla wadaagaynaa qormo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee warfaafinta Cabdulqaadir Cali Dige ayaa waxa uu kaga waramay marxaladda dalka uu haatan wajahayo. Waa midda koowaad. Wuxuu yidhi, weli ma isweydiisay sababta Xasan Sheekh Maxamuud isugu maqiiqayo jidkii shalay Farmaajo u shaqayn waayey ee uu cariirigu ku sheegay? Cudurka shalay Farmaajo ku dhacay ee lumiyey, haddana Xasan Sheekh muddo 3 sano ah ka mashquuliyey dhammaan howlihii qaranka. Waxaa loo yaqaanaa sunk cost fallacy. Waa marka aad sii wado mashruuc ama qorshe la ogyahay natiijadiisa inay khasaare tahay, iyada oo lagu go'aan qaadanayo waqti iyo weliba qarash hore loo geliyey oo aan laga sabrin. Tusaale, bal qiyaas in aad bilowday dhisme guri weyn, waxaad ku bixisay lacag badan iibka dhulka, naqshadda iyo aasaaska, laakiin markii dhismihii meel dhexe marayo, injineeradu waxay kuu sheegeen in aas-aaskii uu qalloocnaa oo dhismaha oo dhan uu halis ugu jiro inuu dumo. Wax kasta oo aad hadda kadib ku kordhiso waa khasaare, dhismahana marnaba ma noqon doono mid ammaan ah ama ujeeddadii laga lahaa fulinaya. Caqliga saliimka ah wuxuu ku leeyahay jooji dhismaha, aqbal khasaarahaaga oo dib uga fakir. Balse haddii aad tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ama Farmaajo, waxaas kuma muuqdaan. Cabdulqaadir Cali Dige, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee warfaafinta, waxa uu qormadiisa ku yidhi qiimaha iyo khasaaraha. 1, muddo kordhinta madaxda maamul goboleedyadii Farmaajo kuraasta u boobay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu fursad u arkay adigoon waqti iyo qarash iska gelin ayaad helaysaa kuwii shalay Farmaajo u shaqeeyey, wuxuuna halhaysa ka dhigtay dadku waxba isma dhaamaan. Taas waxay dhaxal siisay laba khasaaro. Waa midda koowaad, saaxiibadiisii siyaasadda ee uu hubay isku haleyntooda ama loyaltiga waxa loo yaqaano, lana soo tijaabiyey, maanta ma haysto daacadnimadoodii, waayo isagaa qiyaamay ballankii in looga baxay ayay aamineen, maadaama kuraastoodii uu kula heshiiyey raggii shalay ku dulmiyey. 2, kuwii Farmaajo ka haray oo uu is yidhi waxaad ku heshay qiimo raqiis ah, waxay gadanayeen waqti oo marna daacad uma noqon, waxaana koox walba ay sugaysaa maalinkeeda iyo markuu tabar yareeyo duqa. Guuldarada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya maxay tahay? Cabdulqaadir Cali Dige waxa uu yidhi iskudaygii ahaa in rabitaanka dowladda federaalka laga hirgeliyey Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood military waa caddaynta sida Madaxweyne Xasan Sheekh isagu maqiiqayo meel aan jidmarin horeyna looga daalay, waxaana ka dhashay inuu kala gooyey ra'iisul wasaarihiisii iyo deegaankii uu ka soo jeeday, waa Xamse Cabdi Barre. Maanta kalsoonidii Jubbaland waa lumiyey ra'iisul wasaare Barre, wuxuuna noqday sida xildhibaanada reer Somaliland ee Muqdisho lagu doorto oo ma tegi karo deegaankii uu ka soo jeeday.
Madaxweynaha isagoo og in Jubbaland uusan hayn awood uu ku qasbo ayuu haddana weli ku bixinayaa tacab siyaasadeed iyo resources si kale loogu baahi badan yahay. Caqliga saliimka ah wuxuu tilmaami lahaa in halka dib loo qiimeeyo istaraatiijiyadda, la qirto fashilka dhacay, lana raadiyo waddo cusub, is-afgarad iyo wada shaqayn ku dhisan. 3, xisbiga cusub waa indhasarcaad lagu qarinayo khasaaraha la galay. Tallaabadan waxay u muuqataa isku day lagu doonayo in lagu abuuro sawir ah in horumar laga gaaray, in weli la hayo taageero ballaaran iyo in himiladii hore ay weli nooshahay. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo la og yahay in qaar ka mid ah xubnaha laftoodu ay leeyihiin dano siyaasadeed oo gaar ah oo aan mar walba la jaanqaadi karin kuwa madaxweynaha, go'aankani wuxuu u egyahay tacab kale oo lumay oo lagu sii kordhinayo khasaarihii hore loo galay. Wuxuu og yahay in daacadnimada qaar ka mida xubnaha ay been tahay, haddana wuu sii koriyey. Maxaa ku kallifaya? Waxaa marin habaabinaya waa damac. Cabdulqaadir Cali Dige, afhayeenkii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, qormadiisa wuxuu ku yidhi: baaqashada shirweynaha xisbiga lagu dhawaaqi lahaa, buuqa uu ka taagan yahay iyo weliba qanacsanaan la'aanta madaxweyne Laftagareen waxay daliil u tahay oo kale in aanay niyadda la iska rabin ee jiliin lagu wada joogo. Madaxweynuhu wuxuu muddo ka shaqaynayey oo talo walba oo maangal ah oo loo soo jeedinayey uu uga maagayey. Hadda ayuu qayb ahaan natiijadeeda kama dambaysta ah shaashadaha ka daawan karaa, mase hubo in uu sidaas yeeli doono. Qodobka ugu dambeeya afraad, maxaa laga baran karaa xaaladda madaxweynaha uu hadda ku jiro? Sheekada madaxweyne Xasan Sheikh waxay xambaarsan tahay cashar weyn oo siyaasadeed. Mararka qaarkood go'aanka ugu adag laakiin ugu wanaagsan waa in la qirto marka istaraatiijiyadaadu ay shaqayn weydo, lana yeesho geesinimada lagu beddelo jihada, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay in la qirto qaladaad hore. In aad lafahaaga caynsato ma aha calaamad daciifnimo ama quusasho, waa calaamadda hoggaan bisil. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu halis ugu jiraa in iskudaygiisii ahaa inuu ku dheganaado aragtidiisii hore uu ku lumiyo wax walba oo uu ilaa hadda soo dhisay, Soomaaliyana sidaas ay ku dunto. Cabdulqaadir Cali Dige ayaa sidaas yidhi. Haddaba xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya haddana ah siyaasi Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ka warramayaa Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku jirto iyo weliba shirkii golaha wadatashiga qaran ee lasoo gebagabeeyey wuxuu ka macno yahay.
Waa mahadsantahay. Xaalka Soomaaliya haddaa wax ii weydiisay, waa iska muuqdaa inuu yahay mid xarig jiid uu ku socdo. Marka meel xarig jiid soo galayna waa xaajadeeda, waa iska yani sidii lagu garan jiray. Marka mar haddii aanan jirin wax lagu midaysan yahay, markii horeba ay iska ahayd madashani ku dhisnayd oo aanan xeer iyo nidaam iyo maaragtay waxa ayaga qodobaysan oo ayaga ay meel dhigteen oo markaasi la tixraacay aanan jirin, oo ay ahaayeen kolleybo kii ayaga la aas-aasayeybo
Waaya. Waaya. Waaya.
aqalka sare iyo maaragtay iyo maamul goboleedyadaba.
Waaya.
Baarlamaanka markaa jiray ma ahayn wax la keenay oo sidii sharciga ahaa hay'ad marka la dhisayo inay noqoto mid maaragtay sharcigeeda lasoo qadimo, baarlamaan uu ka doodo, kadibna hadduu wax ku darayo iyo hadduu wax ka bedelayo iyo hadduu soo celinayo, intaba ma ayan ahayn markii hore lasoo mariyey.
Waaya. Waaya. Waaya.
Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa alifkaaga hadduu wareero albakru ka xun.
Waaya.
Marka tii unbaa hadda taagan.
Waayahay, su-aashii isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, professor, waxa laisku hayo oo khilaafka ba'an dhaliyay ayaa waxa ay tahay doorashooyinka qofkii codka ee madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku baaqayay. Soomaaliya markii loo eego waqti xaadirkan la joogo, ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod in lagu qabto, professor?
Wax weliba waxay ku xiran tahay sida loo maamulo iyo sida dadka ee ayaga rabitaankooda iyo ay isu waafaqaan.
Waaya.
Marka hadda waxa la saadaalin karo oo aan ka ahayn haddii la Gaaro muddada iyo waktiga ee la qabtay doorashada, haddii ay iyada qabatona ee xukuumadda ama dowladdu sidii iyada loogu talagalay waa sidii la rabay. Haddii ay dib u dhacdana dee waa wax awalba la arki jiray, laakiin intaan waxaasoo dhan laysla wada gaarin waxaa ka horeyso jawiga ee ayaga ee ku habboon ee sidii doorasho ay u dhacdo in laga shaqeeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa dad is ogol oo hal meel maaragtay salaada u wada tukanayo.
Waayahay, dabcan sida aan la socono, adigu aad la socoto Professor, Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tarankii uu madaxweynihii hore dalka uu joogay Farmaajo, waxay wada ahaayeen isku team group bay wada ahaadeen. Marka haatana khilaaf adag baa ka dhexeeya. Marka markaanu kaftano Professor, siyaasaddu ma dan joogta ayay leedahay mise saaxiibo joogta bay leedahay? Maxaase keenay khilaafkan ba'an ee udhexeeya dowlad goboleedyada oo horey markaasi u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud groupkiisa?
Wallahi taa jawaabteeda su'aashaada horay ayaaba loo yimi. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ee waxay leedahay dan joogta. Marka wixii saaxiiba ahaa ee danta ee iyaga ay isu keentay unbay maantana kala geysay. Marka sida adiga aad su'aasha u dhigtay jawaabtana sidaa unbay tahay oo waxa waaye shalay laba isla socotay oo hal dhinac maaragtay iyada maaragtay u waday hawsha ama kubadda maaragtay u laadaysay ayaa hadda maanta kuwii kuwo kale oo shalay ayay ku laadayeen ayay isku dhinac u laadayaan. Marka hadba markasaan kuu sheegay adigana aad soo maaragtay hadal qaaday, ragga siyaasiyiinta haddana unbaa isu keenayo mooyaane wax kaloo ka dhexeeya ma jira.
Waayahay, dantaasi markaanu fiirsarno, marka ma dan shaksiya ay noqonaysaa mise dan dowladnimo ah? Maxay noqonaysaa danto, Professor?
Danta guud ee dowladnimo maba laysku weyn karaba, waayo iyada waxay leedahay itijaax meel loo raaco oo mabda'iyan oo ku dhisan nidaam oo ka turjumayo qaran. Laakiin midda ee hadba maaragtay dabaysha meeshay u socoto iskaga maaragtay leexanayso, qofka hadduu dantiisa ka dhex arkana raacayo, hadduu ka waayana iskaga harayo ama ka soo horjeesanayo, waa danta khaaska ah. Waa iska caddahay taasi, waa dowladnimo jacaylkeeda iyo nabadgelyo maaragtay danaynteeda iyo aaminsanaantooda maaragtay mar weliba inay ayaga ay noqdaan dad dowladnimadu ee iyada ay tahay mid aanan loogaga maarmin jiritaankeeda, ee waxa ay iyaga ay aamineenna ay tahay inay noqdaan dad mar weliba wax ku raadiya nabad. Marka Soomaaliyana hadda maanta waxaa laysku qadariyo intaasi way ka maaragtay fog yihiin, oo haddaadan lahayn qof cududiisa ee loogaga gabada ama ee aadan lahayn af dheer ee adiga lagaaga leexdo, oo intaba yacni ay noqotay waxa ku dhisan siyaasad, maadaama ayaga ay noqdeen dad nabadeed oo aanan ayaga inta kale sida ay ayaga ay ugu helan yihiin aanan noqon dad ugu helan. Marka sidaa unbaa la dhihi karaa, waayo dad aanan deegaan ahaan, tira ahaan, waxqabad ahaan, dhinac kasta marka loo eego oo qiimeyn haddii lagu sameeyo waxa dadka ay isku qadariyaan ee badi ee ay tahay dadka ee maanta ee Soomaaliyeed, marka ee ayaga dhinac layska dhigo waxa ee kulli ee marka ee aad moodid inay baalmarsan yihiin hanaanka awood qaybsiga ee awalba ay ku timid 4.5 ay ahayd nidaam oo ku dhisan maaragtay shareecadii ee la dhihi jiray law of jungle maaragtay, ama waxa afka carabi lagu yiraahdo yani shariica alghaaba, yani midda ee duurjoogta oo kale ee ninkii isaga markaa xoogiisa iyo maaragtay iyo itaalkiisa ee isaga wax ku qaadan karo in markaa la qiimeeyo. Walow taa laftirkeeda markaad fiirisid, markaad u timaadid beesha laysku yiri beesha shanaad waaye oo aan laftirkooda oo hadda ayaga gaar wax loogu dhigay, iyada ayaan dhexdooda xataa cadaalad ka jirin. Waana dadka keliya ee inta badan ee dowladdana maanta marka loo fiiriyo ee ay yihiin dadka marka oo nabadaasi marka laga yimaado wax soo saar, difaaca ee maanta dakhliga qaranka, wax kasta dowladnimo lagu xisaabtamayo, dadka safka hore soo gelayo. Marka kolleybu waxa ay wax ku waayeen waa un nabadda. Haddii ay iyaga ay dadka sida ay wax ku raadinayaan oo ay tahay wixii markii hore ee la dhihi jiray jaahiliyada birtaada ha ku bilisayso, tii baa ka maqan. Marka taasna kolleybo waxaan qabaa inayan maanta siday ku socdaan inayan nidaamkaasi ee iyaga aan waxba ka bedelin, maxaa yeelay wax kastaba wanaagga ayay u soo dhammaan doonaan, samirkuna doqonnimo ma aha, waana lagu guulaysan doonaa aakhirkiisa.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa, Professor?
Waxaan ugu baaqi lahaa Soomaali khilaaf hadduu wax tarayo waa la soo arkay intaasoo sannadood 30 iyo dhowr oo 40kii wax yar dhiman ayaa sidan layskaga daba wareegaya, oo sida tiihii la sheegayay ee qiyaamaha marka la gaaro ayaad moodaa inay Soomaaliya gashay. Sida hadda ay wax u socdaanna si ee cadowgeeda faraxgeliya mooyaane, wax dadka Soomaaliyeed ee farxad gelinaya maaha. Ragga siyaasadda ee isku haya ee dalka ee xukunka keliya u muuqda waa inay eegaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka ee ayaga ee wax weyn ee midda guud ahaan ma artay ee wax ka taraysa. Soomaaliya xilli waxay ku jirtaa cadowgeeda dabadaba ay iskaashadeen, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan, intaba ee ay leedahay wax maanta ee dadka Soomaaliyeed haddayan ka midoobin ee ay ka faa'iidaysan doonaan maaragtay cadowgooda. Marka haddii cadowga bato ayaa Soomaalida horey waxay u dhihi jirtay caqligaa la kulminaya. Soomaalidu waa inay ka baxdaa waxa nidaamkan khilaafka ah ee Ilaahayba noogaga digay oo walaa tanaasacu fatafshaluu fatadhaba riixukum uu noogu sheegay, oo idinka ha doodina oo ha dagaalina, haddaad doodaana awoodiina lumayso. Waa inaan wax ka baranaa taariikhda aan soo marnay, waa inaan wax ka baranaa meesha wax laga soo bilaabay, waa inaan wax ka baranaa adduunyada meesha ay maraysa, dowladihii nala midka ahaa, kuwii dariska nala ahaa iyo kuwii xornimada annaga aan gaarsiinay, dadkeena meesha ay maanta ay yaalaan, caalamka sida naloo arkayo. Waa inaan u xisaabtanaa sida ummadaha ay u xisaabtamayaan ee aanan noqonin dad ku howlan waxa la yidhaahdo danaha ee sida ayaga ay ku gaari lahaayeen qolo weliba oo ayada hankeeda uu yahay tii qarannimana ee meel in layska dhigo oo la daba socdo mar weliba tan gaarka ah mid meel lagu gaarayo ma noqonayso. Loo soo laabtaan leenahay waaqaca riyadan ha laga tooso.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan idinla wadaagaynaa baaq uu soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaanuu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka ilduuftay in ay ugu yaraan xubnaha dowlad goboleedyada dalka ay sida dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, SSC, Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir ay si siman ugu casuunto oo ay hubiso ka soo qaybgalkooda shirka golaha wadatashiga qaran. Xaqiijinta hawshaasi weli waa gudboon tahay oo mudnaan sare ayay leedahay, ayuu yidhi Cabdi Faarax Saacid. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu yidhi: waxaan adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka laga gaaro heshiis wadar ogol ah oo ku saabsan habraaca iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka si aysan kooxina uga gaari karin go'aan u gaar ah iyada. Ugu dambeyn, Cabdi Faarax Saacid wuxuu yidhi: waa in laga fogaado wax kasta oo keenaya muddo kororsi ama sababi kara khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Haddaba waxaan markan idinla wadaagaynaa daawadayaal injineer Idris Xasan oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka haadaan ku sii wado, islamarkaana Soomaaliya ay dib ugu laaban karto mid la mid ah waqtigii burburka oo dowladdii kacaanka la riday oo hogaamiye kooxeediyo Soomaaliya ay ka aas-aasmeen, dilka iyo dagaaladana ay aad u bateen. Injineer Idris ayaa wuxuu ka warramayaa shirka Muqdisho ku soo gabagaboobay, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhisanayo iyo weliba xaalka siyaasadeed dalka oo meeshii ugu halis badneyd Soomaaliya lugaha u gelin kara, buu yidhi.
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay haddee arrinta Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo gruubkiisu meeshay u socdaan kolley ayagaa garanayo, laakiin cid hadda fahmayso ma jiraan. Wadna la socotaanoo 3 sano oo dagaal ah iyo hoog iyo baabaa lagu jiray. Waxaadna moodaa dagaalkii hadda in lagu kala adkaaday, mar haddii hal magaalo ah, xarun weyn oo xarumo waaweyn oo ku yaala 10 xero iyo taliyihii ciidamada joogo, taliyihii maxkamadda joogo, saraakiil badan oo sarsare ay joogaan, lasoo afjaray. Ma filayo haddee xisbi la sameeyey wuxuu ka bedeli karo saaxada siyaasadda. Marka waxaan u arkaa waa nin daad qaaday xunba cuskay. Hadda xisbi haddii la sheegana la sameeyana, haddee wax uu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyana hadda mar ay xisbi hadda u baahan tahay ma ahan, laakiin waxaa muuqata un in koox doonayso inay maaragtay qaabaan fiicnayn u shaqayso, inay ka shaqaynayaan oo horumarka iyo sida socotaan. Nimanka waa nimankii lahaa dictator baan ridaynaa, dictator baan Qaran baan ka shaqaynaynaa. Haddana guddoomiyahoodii degmooyinka waxay leeyihiin qofkii naga hor imaadaa baangad ha lala dhaco, carabka ha laga jaro, ha la dilo, ha la gubo, gurigiisa ha la baabi'iyo. Macnaha dee waxaas wax la garan karo oo qof caqliga uu garan karo runtii ma ahan. Waxaan u arkaa dee un dad un maaragtay ayaguna aan kaskooda ama caqligooda aan wax ku qaban karin, waxna ku sixi karin, wax saxana la ayaan u arkaa xaqiiqatan, waana ayaan daro. Maya, dee Xasan Sheekh runtii wuxuu u shaqaynayaa taas ka badan baa anigu u qabaa oo ayaan qabaa, oo maxaa yeelay qaabkii Muuse Suudi iyo Qanyare iyo ay u shaqaynayeen, mataqaana xaaraan kunaax iyo waa qaabkii oo kaleeto ninkan mentality noocaas ayadoo kale moodaa inuu ku shaqaynayo. Nin dowladnimo dan kale ma ahan. Mar hadduu madaxtooyadii joogo, mar hadduu maxaan ku idhaahdaa beesha caalamka uu asagu la shaqaysanayo, airboorkii wixii u joogaan, waxyaabahaasoo dhan u joogaan, lacag helayo, isaga waxay wixiisa waa caana kugu daatee. Marka waxaan u arkaa inuu wax ka maqanba ayna jirin, wax intaa ka weynna uuna doonaynin. Runtii waana ayaan daraa qaba aniga.
Waa gartay. Xisbigan uu hadda abaabulayo waxaa uga horreeyey laba xisbi oo kii ugu dambeeyey oo UPD yahay. Mar walba oo xilli doorashadiisa soo dhawaato, Xasan waxaa caado u noqotay in uu xisbi abaabulo. Maxay u soo kordhin karaa hay kula tahay xisbigan ay xubnihii dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ay ku midaysan yihiin?
Maya, waxaa ma soo kordhinahayo, waxay soo kordhinaysaa lama arko. Hadda maamulada tan hadda intoodii badnaa waxaaba burburiyey Al-Shabaab baa burburiyo. Hadda Hirshabeelle iyo ma taqaannaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo wax ka nool baanba jirinba, hadda wax badan kama noolo. Waxaan u arkaa nimankii dagaal oogayaasha ahaa markii maxkamaduhu ay soo baxayeen sameeyey la dagaalanka ururkii la dagaalanka argagixisada, kanu kama duwana xaqiiqatan, kanu kama duwana uu samaynayo. Maxaa yeelay yuu u samaynayaa, xaggee buu la tegayaa, muxuu qabanayaa? Maanaa dadku waxaa fiican xaqiiqatan waxaa weeye, waxaan xasuustaa 15 sano koox baa waxay joogtay madaxtooyada oo sanad kasta markii la gaaro waxay u dabaaldegi jireen ma taqaannaa riditaankii dowladdii, ma taqaannaa ay u dabaaldegi jireen. Markii u dambaysayna waxaa u yimid Amxaaro oo ka kala didisay. Anaa waxaasoo kaleeto in qof waxaasoo kale dad ay ka shaqeeyaan waxaan soconaynin, shaqayn karin, wax ma taqaannaa burbur waxaana aan soo kordhinaynin in laga shaqeeyo oo ma taqaannaa waxna lama garanaya dee. Waa macnaha ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaarayaa, caqligoodaa lagu ciyaarayaa, sharaftoodaa lagu ciyaarayaa. Marka dad ajnabi ah iyo ciidan ajnabi in lagu tiirsanaado oo la yidhaahdo mar hadduu ajnabi nawaadiyinayo ee madaxtooyada iyo garoonka iyo maxaan ku idhaahdaa dekedda naloo ilaalinayo, dhaqaalana la siinayo, wax naga maqanba ma jiraan. Haddee taas waxaan u malaynayaa wax un ma taqaannaa bini aadam caqli leh uu fahmi kara ma ahan. Waa ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaarayaa, la burburinayaa, la kala kaxaynayaa, la isku dirayaa, la kala geynayaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa la naaxinayaa. Marka Xasan Sheekh dowladnimo ma rabo, weligii ma raadin, danna kama leh. Mar hadduu dhaqaalana haysto, dad ajnabi oo ilaaliyana haysto, wax ka maqan ma jiraan. Marka waa saas waaye. Inta mentalitygiisa waa mentali intan iyo wax ku xeeranbu lacagna way heli karaan, diyaaradaha ay iska raacaanna waa heli karaan, mataqaana madaxtooyadu waa joogaan, madax baa nahay bay leeyihiin, airboorka waa ka dhoofayaan, waa ka soo degayaan, dekadda waxbay ka soo dhoofsanayaan. Intaas waay, intaasaa ku filan. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed intaa ma ku filan tahay inay koox yar lacag iska aruursadaan Marna Nairobi ku tuntaan, marna guryo ka gataan, marna mataqaana diyaarad asbuuc soo joogaan oo wiigiiba 10 3 jeer baxaan. Marka ummadda Soomaali, dadka Soomaaliyeed arrintaa maxay kaga dhigan tahay? Taasaa isweydiin la iyo intee in la eg bay socon kartaa hawshan? Simbale waa saas waaye, waa xaqiiq waaye. Maxaa yeelay ninka 3 sano dagaalka ku jiray, waxaan ogaato dhibaato ah ka raacday, Aadan Yabaala u dambaysa 10 xero lasoo afjaray, dagaalkii ku fashilmay, maamul goboleedyadii burburiyey, mataqaanaa qaar uma baahna yiri. Macnaha de waxaad arkaysaa wax dan ah oo dowladnimo uu ka leeyahay lama arko, haba yaraatee wax dana uu ka leeyahay lama arko. Lacagna wuu haystaa, mataqaanaa madaxweynena waa haystaa, meel walbaa lagu soo dhaweynaya markuu tago. Diyaarad markuu stress ama mataqaana uu xoogaa dareemana diyaarad buu raacaya, Dubai buu xoogaa soo joogaya, Turki iyo meelo kale yuu soo nasanaya. Marka asaga kama qasno, isaga kama qasno iyo kooxdiisa kama qasno. Wixii ummaddu lahayd oo dhanna waxa weeye way burburiyeen, sharaftiina way ku tunteen. Marka dee in la iska qabto ciddii iska qaban lahayd ayaa un loo baahan yahay. Marka laakiin ayagu hadda wax ka maqan male, wax intaa ka weynna ma raadinayaan, xaqiiq markii laga hadlo taas.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos nagu reeb, aragtidaada qodobadan ka soo hadalna waxay fikirkaaga ay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo nabadgeliyo, jimco wanaagsan.